Xirfad kale aqoon iyo waxay dadka kula hadlaan iyo waxay gashadeen aan sheeganahayn, ilaa waxay qabteen ma sheegtaane, ma hayaane, ee odhanaya Soomaali weyn iyo Soomaali weyn intaasay kaga goda. Labada 17-kii baanu dhegaysanay, ka hor bay lahaayeen, 17-kii bay lahaayeen, maantay ku celinayaan. Wax kale ku hadlaan ma jirto. Filankaa waanu daawanay. Reer Somaliland ma wax dadaan korayn baa, dadaan maskax lahayn baa? Soomaali weynta xagay taalla? Wax allaala waxay sheegaan ay ku ololeeyeen 7 sanay waddanka hayeeno, waxay yidhaahdaan waanu qabanay, 7 sanaanu sii wadna, noo dhiibay yidhaahdaan, meel ay ku tilmaamaan ma hayaan adeer. Ya meel allaala meel ay ku tilmaamaan ay yidhaahdaan maanta waxaasaanu qabanay, nagu doorta, waxaasaanu qabanay, halkaasaanu geynay, aanu sii kaxayno ay odhanayaan ma jirto adeer, ma jirto. Waan soo dhaweynayaa waxgaradka Arab oo hadlay oo yidhi anigu ma lihin xusbi, ma lihin ururna, ma lihin. Waa soo dhaweynaya, waa run, urur ma laha, waa Kulmiya weeye, Kulmiyaa naqaabtay. Markaa waxaan leenahay awowayaasha waxaa waa mahadsantii, waa dee yaa dooranaya, waxa weeyaan waa carabiya labadiisii daane. Ya Cabdilaahi Darawlo soo bixi maayo wallahi ka tiibleetle. Marka waxaan leenahay waar ha la doorto maanta aroorta, isku soo baxa, kaabeenka ugu weyn ee midaynta isku soo baxa. Xitaa dadku markay isku yimaadaan waxay qulubtii ka walaaloobaan adeer, qulubtii ka walaalo, sidii safarka walaaleeyay ayay qulubta ka walaaloobaan, ay qulubta isku raacaan, ay yidhaahaan maanta Somaliland nafteennii iyo dalkeenniba waa dhintee, dad iyo daltoona ma haynee, inta yare hadhay waar aynu erina. Waxaan jiridaa meesha haysta ee siirka xun leh, ee bidhaanta xun leh, ee dib jirka iyo kuwa la socdaan dhaamin, ya kuwa la socdaan dhaamin iyo dib jirka ha la eriyo ya adeer, ha la eriyo adeer, meesha hala dhaafi. Muuse waa dib jirkaa weyn, ha la eriyo meesha, hala dhaafiyo adeer. Markaa dhammaan waxaad leedahay reer Wadani, taageerayaasha Wadani, waxaan leenahay gobol kastaa joogta, waxaad leenahay waar aroorta waxa weye barti lagu kala baxay wey. Ya dad waa daadsaday iyo waa la xariiqaya iyo waa la eegaya iyo qol baa la gelaya, waxaa ka sheekeynaya no, waxaas adeer ma jirto. Waxa layskugu awood sheeganaya masraxyadaa, layskugu awood sheeganaya wadooyinka, layskugu awood sheeganaya dadkaaga, dadka kuu soo baxay intuu leegyahay ayaa laysku awood sheeganaya. Codku waa kaa, codku waa kaa adeer, maaha warqad yaroo la xariiqay iyo meel yaroo ayaan sidaa laysku dabagala maaha, no, isku soo baxa weeyaan adeer. Markaa dhammaan dadkii qalbiga iyo maskaxda ka ciilanaa waxaan leenahay waar 7 sano ciila iyo waxaan kuli dulmiya oo wadanka laydinku hayay, maanta ku ciil baxo, soo baxo, dibadda soo taag oo dadka tusa inaa Muuse erideen adeer. Muuse iyo waxaan la socday rajiimka xumaaday ee siidhka xun leh, waa inaad adeer bocadka aroortiisa soo taagtaan, waa inaad noo tiraahdaan, waa inaad dukaamada xidhaan, waa inaad maantoo kale maalinba waa cibaado weeye, waa cibaado adeer, waa cibaado. Haleeriyo waxaan uska gaay meesha joog ku cibaadaysta aroorta. Haddii laakiin wixii UCID soo baxay, wixii UCID iyo waxaan ururadan caruurta Muuse, caruurta Muuse ila kaahunbaa urur caadiya, dhammaan kaahunbaa urur caadiya, dhammaan waxaan waa baraajiyo uu leeyahay Muuse. Ya waa baraajyada Muuse weeye, waa caruurta Muuse. Kaahunbaa ka caadiya, Kaah waa nin laba xiniyahooda xiniyihiisa saaran weeye. Marka waa arkayay dad xarifaya oo leh Garxajis noo codayn maayo leh, Kaah cod siin maayaan leh, siday doonaanba ha u yidhaahdaan, siday doonaanba ha u jeedaan, amba xifaalta kaleba ha noqoto, amba waxaan ku uri ha noqdaan Kulmiye naqaaman oo sheegaya doonaya kala dhex galaan Garxajis iyo Kaah iyo Wadani, ay leeyihiin Garxajis wuxuu codaynaya Wadani, Kaah way igu meel guurayaan, Kaah cod siin maayaan. Dad labaan arkayey. Waxaa leen adeer, Kaah waxa ka sukay inantaydaa dhashay adeer. Ninka inantaydu dhashana isagoo xumaada mooyaane marka hore waa tijaabinaa, ina Cigaalba waa tijaabin oo waad siinay codka. Muuse kan aanu eriyeyne siirka xun leh ee dib jirkaaba annagaa dhalay adeero, 7 sanaan madaxweyne ka dhignay.
Xusbiga ka ururka Kaahna waa xusbi weeye, xusbiga Wadanina waa xusbi weeye qaran. Labadaba waxaan kuri codka waa loo kala qaybinaya adeer. Waxaan idin leenahay midna haylaawina ina Maxamuud Xaashi duciya habaartoona gobolada kale ugama baahna. Waa Maroodi Jeex weeye meesha lagu yidhaha Habar Jecla ma laha iyo annagaale iyo waxa laga sheegta Habar Jeclo. Soo Maroodi Jeex maaha? Maroodi Jeex adeer codka ugu badan buu ka helayaa Kaah. Niyadda iyo qalbiga u sheega Habar Jeclo codka ugu badan. Soo lagama warwarqabo Maroodi Jeex adeer? Soo lagama warwarqabo? Soo kaa maaha? Inta kale waa isku hubtaanoo taageeradiis iyo afkiisu kula soo baxaya. Soo maaha halkan Maroodi Jeex? Maroodi Jeex adeer inanta annagaa, inanka annagaa dhalay. Waxaan kuri inta taageersan Maxamuud Xaashi sidiisa u taageersan waa gaar, laakiin codka Garxajis codka ugu badan buu ka helaya adeer. Waa la codaynaya ya. Kaahna waa xusbi qaran weeye, xusbi qaran weeye adeer. Waa Kulmiyuu bedelaya adeer, Kulmiyuu bedelayaa. Kulmiyana waa dhintay. Haddaanu inankaa inanta ka qaba Siilaayo horta dee bahalkani qoloftan sii hadhee laydhaa Kulmiye waxa weeyaan waa maxaa? Waa Siilaayo inankiisa. Inanka commissionkuna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo inuu soo taageero, waa laga yaabaa uu soo jiido, uu yidhahdo Muuse dhimay xusbigu yuu raacin, waa laga yaabaa. Inanka ina wuxuu looyayaa waa intaasun. Waa laga yaabaa inuu soo jiido, uu yidhaahdo war xusbiga odayga iyaana dee laga isaga odayga soo taageer, waa laga yaabaa. Laakiin haddii sax la isku eego, Habar Jecla maanta Kulmiya Habar Jeclaa wadayo soo saartay, yagaa dhisay, Siilaanyo ku dhiseen, xusbay leeyihiin, muruq iyo maalba geliyeen buuha, maskax geliyeen buuha, dhiseen buuha. Isagoo sidaa u shaaximan oo waxaan kuli afarta taayir iyo shookaantii steerinkii caadiya oo waxaan kuli sidaa u shaaximan yahay baa Muuse loo dhiibay. Muuse dabeetana wuxuu ku aasay dhiiqadii Wajaale, waa kii ku aasay arkayseen dhiiqadii Wajaale ee iyo Gabiila udhexaysay, bankii halkaa dhiidhigii waa ka riixaya, halkaa waa ka geliyey, bartii baa Habar Jeclaa kaga tagta. Dee halkii buu yaallaa. Yaa inankahay waxba yuu ka dulooye, waa lagaaga tegay adeer. Cidda kula jiidow ha kula soo saarto. Yaa waxbaa ka meelaha ka cabaadine. Waar xusbiga ururka Kah waa xusbi weeye, waa in codka la siiyaa, waa in la soo saaraa, waa inayna ballantaynu qaadnay. Heedha adeer, ballantii Garxajisii Habar Jecla kala galan waxa waar Cirana nala soo saar oona soo saareen, xusbiga Kahna, xusbigana nala soo saaray bay ururka nala soo saar ayay yidhaahdeen. Waxaan leenahay war meesha lee intiina idinkaa hubo codkiina waa siinaysa. Meelaha kalena aad baaba Awdal iyo looga taageeraa. Maroodi Jeexna codka ugu badan buu keenaya. Waa la qaadaa dhaqanku taladaasa qaadeen, taladaas waa la kala seexda. Waar kuwa faadhfaadhaya waxaan jirin daydeeyo, waxaan jirin kuwa daydeeyo adeer ma jirto adeer. Annagu go-aan baanu kala gallay. Xusbiga Maxamuud Xaashi waa xusbi qaran, amba UCID ha bedela amba Kulmiye ha bedele, saddex xusbi qaran buu mid ka noqonaya. Dee kaana duciya habaartoona ma baahnaba. Waa xusbiga Wadani, dee duciya habaartoona isagu ma baahna, isagu halkaasuu yaalla. Laakiin waxaan leenahay labada xusbi codka loo, ururka iyo xusbiga Wadani codka loo qaybiyo, midna yaa la ilaawin, midna yuu inaga hadhin. Dhammaan inta taageersan ee aroorta isku soo bixi doonta ee taageerayaasha xusbiga Wadani iyo musharaxa wadata ee aroorta bannaanka isu soo taagi karta, waxaan leenahay waxa codkiina ku hubsataan idinkoo kala qaybinaya xusbiga Wadani iyo ururka Kaah iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo taasi waa geedkama go-aan. Meel kale codkiina haddaa marisa waa khasaare wey. No, waxaan la hubin Kulmiye naqaaman iyo mid meelaha Muuse dabada ka riixaya. Innaga maanta Muuse iyo wuxuu wato toolaa ma arki karo, xusbigiisayna arki karin, kuwa la socdayna arki karin, kuwa meelaha ugu weeyeyna arki karin. Xusbigu waxa weeye maanta waxaynu saddexdaa cod waa inaa bixisaan, waa Kaah, Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne laga dhigayo.
Marka anifos bay joognaa, ka soo raacaya kale waxba inagama gelin. Mid laangara hadda layska soo raaciyo waa iska caadi, oo cidda doontaba ha la siiyo, ciddii doontaba ha la siiyo. Ninka iminka Hilaac la yidhaah, Hilaac bahalkii maxaa la yidhaha, war ka Samaroon, ka Samaroone la yidhaahdo Ina Samatar. Ina Samatar horta 2017-kii markii la ololeynayay, ninkii ololeeyey buu isaga oo hadlaya wuxuu yidhi: "Saddex xisbi waan tagay oo Kulmiya la qaatay, saddexda musharax waan waraystay, Muusa la qaatay. Muuse dadku waxay u qabaan inaan waxba dhegaysan, wa dhegaystaa dadkii," buu yidhi. Waxaasuu inoo sheegay. Dee haddaan been sheegayo codka dhegeysta, wuxuu inagula hadlaa waxaa ahaa. Markii dambena adiga arkayey buugga xitaa Kulmiye isagaa qoray. Haddii la yidhaha waxa aad qortay mee, ina Samataro aad sheegtay aad Somaliland u sheegaysay mee, haddii la yidhaahdo, muxuu ku jawaabayaa? Muxuu ku jawaabayaa, adeer? Waa kii soo dhaliya Somaliland la ictiraafi maayo, waxan maaha, wax maaha, meel maaha, caynkada waa kii hayey. Ya iminkana wuxuu leeyahay ururba waa kii yidhi anigu imise afweyn nagula hadla. Haddana Muusuu wataa, ya haddana Muusuu wataa. Marka waxaan leenahay, waar Hilaac ma Boorama keliya soo saaraysa? Reer Boorama waxaan leenahay, waar waa Kulmiye naqaamana, Kulmiyaha nagu soo saarin, waa Kulmiye, yuu codka idinka cunin, yaanu waxaana idiin tarayn. Kula xisaabtan waxaad tidhahdaan waa 17-kii waxaad noo sheegtay, kii dadka maqlaya dhegaysanayay mee? Ballanqaadyadaad noo ballan qaadee maye? Weydiiya reer Samarone, soo idinlama joogo ina Samatar? Waxataa waxaad ballan qaaday mayeed buga ku qorta? Ninkii dadka dhegaysanayeyna meedhe? Weydiiya ninkii dadka dhegaysanay uu sheegayey uu lahaa Muuse sida la moodaya maaha, dadka u dhegaystaa ina lahaa oo ku dhegaysanaya aad lahayd oo wuu ku maqlaya aad lahayd. Weydiiya, waxaad tirahdaan mee Muuse dadka dhegaysanayey mee, adeer? 7 sanaan madaxweyne aad ahayd ood buug soo qortay oo dadkaad la hadashay, aad u ololeysay, aan runku moodnay, aan Muuse codsiinay, mee wixii aad noo sheegtay? Kula xisaabtama daadeer, ina Samatar, ina Samatar kula xisaabtama. Waa la iska odhan karaa urur baan wata heblaayo la yidhaa, waad sheegi kartaa. Intuu halkaa soo taagan yidhi Muuse mid ka wanaagsan ma jiro halkaa, iyadoo maanta halkaa la marayo oo Boorame badhna xidhay, badhna sidii magafaa lacag lagu soo daayay, lacag baa lagu soo daayaa reer Boorame. Waxa la ammaankiina waxaa sugaysa shirkad baa la siiyey, shirkaduu leeyahay Muuse inankiisu ayaa la sameeyey oo la yidhi amniga waxay qaabilsantahay reer Boorame ayay qaabilsantahay. Mabeen baa sheegay, reer Boorame sama joogaan dhowr iyo soddonkaa qof soo ka mid maaha. Shirkad baa lagu wareejiyey amnigooda oo layidhi idinkaa iyadii maamulaysa. Say dhammaan dhalinyarta waa wada xidha, dhammaan waxaa la $1000 iyo wax ka badan ha lagu soo daayo. Waa tabti magafaa weeye, ya waa magafe weeye. Marka ina Samatar wax lagula xisaabtamo gacantu ku haysataana kula xisaabtama. Hilaaca iyo magacan iyo waxaa waa la iska odhan karaa, annagu mid kale waan magac kale waa la soo bixi karaa, waa la odhan karaa, laakiin mee beenaale kaatiba weeye. Siduu Soomaaliya cod keliya oo kiisii uga helay ayaan u malay reer Boorama inaan cod siinayn baan malaynay. Waa ninkaa xusbiga Wadan inoo soo saara. Maxamed Abiib baa madaxweyne noqonaya, Maxamed Cali baa madaxweyne ku-xigeenaydii noqonaya. Waxaan ku uri ninkaa iminka labadaa nin ee isku xigaaba waa laba nin oo qabqabow, waa laba nin oo dadka dhegaysanaya, waa laba nin oo reer Awdal dhegaysanaya. Waxay tabanayaan waa rag fulinaya weeye. Dhammaan dhagxaantii iyo ballanqaadyada inoo sameeyeen qalin iyo buug ku qoro, meel inoo dhiga. Qalin iyo buug hadal ku qora. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay kuwa hore dhagxaantay dhigeen baa lagu turaanturoodaa weli oo banaanada yaalla, wadooyinka yaalla lagu turaanturooda. Dhagaxaad dhigtayaa lagu turaanturoon. Waxaad dhisi karahayn ha ballan qaadi.
Waxaad qaban karaysid sheeg, qaba wixii 100 wadaad ballan qaad. Waxaasuna waa lagaa doonaya. Reer Boorame way doonayeen airportki, way doonayeen reer Boorame wadadii halkaa Jabuuti gelaysa waa la doonaya, tii Xariiradu waa la doonaya, tii Ruqi waa la doonaya. Wax allaala wixii aad ballan qaaday ree Awdal qalin iyo buugba ku qorteen waa la doonaya. Yaa marka waxaan leenahay, waa dhagaxaad dhigtay Ciro iyaan lagu turaanturoon. Ee amba dhagaxa markaad dhigtid dhisoo sidii kuwii hore dhagax bay dhigi jireen, dabeetana waa lagu turaanturaa. Dhammaan islaamaha reer banaanada magaalooyinka yaalla dhagxaantii Muuse dhigay ee Siilaanyo dhigay ayay ku wada turaanturado, wada laangara weeye. Marka waxaan leeyahay, dhagaxaad dhigtay yaan lagu turaanturoone. Ballanqaadka qofku marka uu ballan qaadayo, wax markuu madaxweyne noqdo ballan qaadayo, waxa hadhow ku ololeyn doona amba xusbigiis kusoo noqon doona waa waxqabad. Waxa fashiliya na waxa weye waxqabad laan iyo ballanqaadkii oo been noqday. Been haddaad been ku hadashid ood siyaasadaysid, horta siyaasaddu marka hore waa been, laakiin dadku way barteenoo dee beenta hadhow way ku xidhaysa. Muuse maxaa geedka ku xidhay? Geed cidlaa oo cidla ciirsilaa waa ka meeraysanaya intuu laba karbaasho waaweyn xidhay, waa ka sidaa leh ee habartii waxa waalaya ina bilo iyo naagaa waalaya oo odhanaya kaalayo marmar halkan madaxtooye waxa la isku sawiraa. Marka madaxtooyeba aad ka dhigaysid, dad baaba igu lahaa waa beertii Cismaan Dacasi, laakiin madaxtooye markaad xitaa isku sawiraysid, bahalha nidaamsan oo la beeray oo qurux badan oo laysku eeg oo daad dhex marmari kartid waa inaad. Laakiin haddii sidii bahalka haddii rahluulatid xuna wada caleenahoo wada silanoo saa huluulatid, wax macnaa iyo dhagax xunoo bilaaqaaba iyo dhul bilaaqaaba haddaad dhex huluulatid, waxaa kuu dhantay adigoon isku sawirin. Marka Muuse waxqabadkiisa ka eega meeshuu degan yahay ee madaxtooyada ka eega adeer. Ya halkaa markaa ka aragtaan ayaa tadabadana arki doonta. Ya marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, waa dhagax waa lagu tirinayaa ee xusbiga kaa dambe, xusbiga iyo ninka kaa dambeeya ee musharaxa noqonaya xusbiga wadanaya, xusbiga noqonaya ee madaxweynaha kaa dambeeya xusbiga ka soo bixi doona, wuxuu ku soo bixi doonaa waxaad qabatid baa horseed u noqonaya. Haddaad waxaad qabatid aad furisid oo dadkaad aanay dadku sidaa maanta waanu baktineeyey, maxaan cunnaa, waanu baktineeyey, waanu dawarsanaa, waanu baktineeyey, islaama halkaa ka arooraya caloosha ku xanuunayso ee sixir bararka iyo tuugta wax keentay, iyagana boqolka cashuureed lagu cadaabay, iyaguna shacabka cadaabaya. Markuu ninkii wixii soo dejiyo ee dhiigga lagaga jaqo Berbera ee lagu cadaabo Berbera, isaguna guduhu ku cadaabaya dadka, gudaha ayuu dadku cadaabaya. Sababtoo dee waxa cashuurtii baa lagu cadaabay isagana. Xaguu ka doonaya isagu marka? Xaguu ka doonaya adeer? Dee dadku ka doonaya. Dabeetna dadkii ma jarayaan waxay siteen iyo wixii meesha yaala baa kala qaalaya, dabeetna dadku way baktiyayaan. Marka waxaan leenahay, cashuurta dekadaha ka imanaysa, cashuurta Berbera waa in la jabiyo, 100% waa in la jabiyo, siday dadku xooga soo dejiyaan gudahana markaa wax jaban ay uga helaan dadka shacabka. 55 jeer buu ku kordhiyey cashuurta, 55 jeer buu ku kordhiyey, boqolaal kunoo jeer buu ku kordhiyey, oo shirkad baa loo dhiibtay dadkii sidaa u feenanaysa. Dhammaan iyadana waan la eegaa wixii lagula heshiiyey, waraaqaa lagula heshiiyey la siiyo, waana dib loo eega. Shacabki waa la cadaabay adeer, cashuur baa lagu cadaabay. Marka ninka ganacsadaha alaabta keenaya Berbere lagu cadaabo ee cashuurtii lagu qaaligareeyo ee wax walba lafihiisa la cuno, isaguna lafihiisa lafaha shacabku cunaya. Ya waxaa dadka sixir barar ka cabaadaya iyo sixir barar baanu jabnayey, waxaan cunno ma haynoy, waanu baktinayey, waxaan wax noo gooye ma haysana leeyi. Dhammaan waxa weeyaan dekada Berbere ninka wax soo dejinaya marka lagu cadaabo, isaguna shacabku cadaabaya adeer. Dabeetana qofku wuxuu sitay iyo wixii la iibinayay baa kala iyo wuxuu sitay baan waxba ku goynay, dabeetana waad baktiyaysaa. Marka waxaan leenahay, taasna waa in dhulka loo dhiga dadka shacabka, waa in cashuur dhaaf loo sameeyo ganacsatada sida shacabka dhiigooda loo soo celiyo. Ajendaha markuu maanta qabsado Ciro madaxweynaha hadduu noqdo, Rajada ka dambeeya xusbigiisu wuxuu maanta maalintaa ku shaqeeyay unbaa meel loo dhigaya. Maxaa Kulmiye cunay? Maxaa Muuse cunay? Maxaa systemkan hadda jooga loo nacay? Maxaa la iskugu tegay cidlada loogu xidha? Dhinacuu rooyi ma jirto. Maamul ma roona, waa arkaysaa. Ciidan uma roona, dal uma roona, shacab uma roona. Wuxuu rooyi ma jirto, wuxuu qaato mooyaane, wuxuu isagu qaata mooyaane wax kale ma jiraan. Dhammaan waa kuwa dee dadkii u midoobay inay maanta Muuse lafihiisa la tuuro. Ya Cirana waxaan leenahay, haddii dadkaasi cashuuraaf loo sameyn waayo ee baashaa tuugada ay halkaa la dhigtay ee dadkii cuntay ee ganacsatadii cuntay waxoodii ya ee wax jaban la waayey, waxa weeye waa inaad wax kaste oo shacabkaa raaligeliyo haddaad samayn xusbigaagii adiguna 7 sano maad madaxweynahaanaysa, cid kaa dambayn karta xusbigaagina ma jirto. Ya annagoo og inaad nin wanaagsan tahay, nin dabacsan tahay, dadka dhegaysanaya, muhiimaddu waa taas. Haddaa caqilada taladu maaha adiga gacanta kuguma jirto, keligaa maaha adeer, shaqsi baad talo ururiyaha wadanka waxa xukuma ee dadka xukuma waa dhaqanka adeer. Dhaqanka ninku hadduu la saaxiib noqdo, uu waxaanku nin dabacsan noqdo oo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dadkaas xikmadda ku jirta laga helaya, dadka hadduu la saaxiibo nin wanaagsan buu noqonaya. Hadhowna dee waxa isla culoobi maayaan. Imka Muuse ma tallaabu riixi karaa? Dhammaan suldaan intaa laba gaadhin kuwii kale, Suldaan Xasan baa ku seeteeyey iyo Suldaan Ayaanle, labada suldaane Habar Awal, Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan ayaa ku seeteeyey gebigiisiiba. Ya dad baa imka waxay leeyihiin Habar Awashu maaha, weliba Sacad Muuse maaha sida inagoo kalaayo dadka talada shacab talada kuma go-aan suldaanka. Anigu laakiin raygaa raygii kadib umaa qabaa. Anigu waxaan qabaa suldaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waa barta reerka, waa halka reerka ushow taalo, waa boqorkii shinnida weeye. Ya markaa Muuse maanta meel uu qabsadoba waa leeyahy, meel allaala meel uu qabsado wuu leeyahay. Markaa horta dhammaan waxaan soo dhaweynayaa warniyo heedhaha warniyo. War horta halkan ninka maayirka Burco horta waan ku yaraa socday beri ayaamaan ku yara socday. Maayir ku-xigeen kumaan socday, laakiin waxaan ku socday bahalka laba ninba waa ku socdo, Cabdikariin Axmed Moogena waa ku socdo. War nimanka waa raali gelinaya horta, war sheergareeyaada 34-kiisa sheergarey horta waa raali gelinaya. Nimana waxba lala maamulin markaad Ilaahay gacanta kuu geliyo xillaad haysid waxaad soconaysaa sida. Laakiin Cabdikariin marba hadaliyo wuxuu yidhi Ilaahay tan maantayna haysato mid dhaantaa inoo keenay buu yidhi. Markaa dhammaan maayiradaa yaryar, maayiradii Burco, Salaxley, dhammaan waxay ku soo noqdeen. Xitaa waxaan arkayay ina Baariyaraan arkayay, maayir ku-xigeenkii hore ina Baariyaraan arkayay xitaa oo ka soo noqday. Markaa wadanka wuu midoobay. Markaa dhammaan maayirada waxaan leenahay waa mahadsantii, waxaa ka qayb qaadanaysaan nolosha shacabkiin iyo meelaha xukuntaan ayaa, waayo iyagu waxay og yihiin degmay joogaan, degmada intaasu tuulaa hoos timaad, intaasu tuula nolosha asaasiga uga baahanta. Markaa rajiimka meesha haysta haddii uu waxba ku ogolayn, dee waxba qaban maysid ood wixii aad xaqa u lahayd aad ka weydid. Markaa dhammaan waxaanu leenahay maayirada Burco iyo malaa waxaaba hadhayuun, waxaaba hadhayuun waxa weye labada nin ee kan yaree Berberiyo iyana Cidin, labadaasuu keliya hadhay. Waxaan leenahay waxba is adkeynine, meeshii waa laga tegeye, isbedel doonka iyo shacabka kusoo biira. Waan ognahay inaydaan waxba qaban, waan ognahay ina Cidin waxba muu qaban. Dhir yar iyo leema yar iyo laba geedoo la isku sawiraa waxba maaha adeer. Biyo ma hayo shacabka, biyo ma hayaan. Waa meel kulul, eesiyaal wadada qaboojiyo dadku ku raaxaysto ma haysto.
Laydh ma laha. Wax allaale waxay Berberi leedahay. Dadka gebigoodaba waxa yaryareeyey ee shiilay waxa weeye kulaylka weeye iyo naxariis la'aanta, naxariis la'aanta weeye adeer. Marka waxaan leenahay isbeddelka kusoo biira maayirkaa Berbere, maayirkii ninkii ganacsada ahaa ee berigii hore laga hiiliyey ee maayirka noqday, maayir buu ahaaya, wuu joogaayo, kaasaa maayir noqonaya. Maayirka waxa weeye nin aan baahi ahayn weeye kani, mudhirgin weli cidin Berbere wax allaale wax kusoo koriyey, dhir yaryar iyo laami yaryar iyo waxbuu nagu sawiraya, dhir buu nagu sawiraya, geed yaro meel la taago nagu sawiraya. Nolosha asaasiga ahaydna lama hayo. Goormaa geed la harsada? Markaad wax cuntada haysid baad geed la harsada, markaad waxaad cabtid haysatid baad geed la harsada, markaad ladantay baa geed la harsada, markaad ladantay baa geed la daawadaa. Ya adigoo haraad kugu malagayo, leydh ba hayn oon biyo hayn qabow ya ayuu geed yar nagu sawirayaayoo meel loo gelinayay. Yaa geedka maxaan ku hoos cabaa? Biyo ma hayste, maxaan ku hoos cabaa adeer geedka? Horta waxa ka horeeya keenaan meeshaan harsan lahaa, meeshaan waxaan cabi lahaa, keen leydhkaan aan iskaga madow kaga bixi lahaa. Marka waxaan leeyahay reer Berbera inaa cidin fakfakda iyo cararka iyo ceera isku qarinta waxba tari maysee, soo bax oo ka midooba sidii Berbera horumarsan, biyo leh, laydh leh, aan laydh aan bakti lahayn, magaalo qabow laga dhigo oo meel walba aysi lagu aaso. Ya xitaa banaanada lagu aasaya, banaanada lagu aasaya adeer. Qof dambe oo madow dee kulaylku mariyey lama arkay Berberaada. Marka waxaan leenahay xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciri iyo ku-xigeenkiisii xusbiga coday, madaxweynaha ku-xigaana waa idinka. Ya waayo sababtoo ah xaq baa u lahaydeen inaa ku Kulmiye maanta ina Jamaal Cali Xuseen maanta hadduu Jamaal Cali Xuseen, anigu imika hadduu Jamaal Cali Xuseen maanta Kulmiye ka tartami lahaa, eedhe waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciri 12 sano baarlamaanka hogaaminayay, Jamaal Cali Xuseen madaxweynaha laga dhigaan odhan lahaa. Yaa adeer, kaasaan odhan. Laakiin waa kii Cabdicasiis, waa kii de meesha cunayska ka duubay yidhi shantana waa aniga, marka kalena waa raqdayna Kaahin, marka dambena waa kan carab kala, waa kii in adeerkees Sacad Muuse, waa kii afka inoo geliyey Samaala inoo keena. Waa rilka casu soo qabso, inaad soo qabso, dhammaa waa idin soo qabanaya, dhammaa intuu waa idin soo qabanaya. Marka waxaan idin leenahay waar Somaliland isku duubnideeda wax lagu yahay, isku duubni dagaal, cid dagaal wax iskaga qaadaysa ma jirto. Diblomaasiyad iyo xeelad ba wax lagu iyo lagu wadaya. Yaa nin kastoo qori jirta diblomaasiyad baa lagaga dhigaya adeer. Way fahantay barmalay. Dabeetana dad isku faraxsan, isdhex mara, walaalaa ayaa waxaan kuhi isku furkaa la furayaa. Inagii Dhulbahanta walaaleen haanaynaa, dal baa inaga dhaxaynaya, waa isdhex maraynaa marka hore. Dee marka dambena maamulku waxaan ku uri halkaa ka shaqeeyo waa caadi. Marka dambe waa la isku xidhmo, si baa loo furfuraya adeer, wadanka waa la midaynayaa. Somaliland oo mida walaalaa isdhex maraysa, maamulka yaa adeer isdhex marta oo waxaan ku uri aan ciidan ishor fadhiya iyo wax isku cadowga toola lahayn ayaa laga shaqeynaya. Yaa iyo ciidan ka xidhan labada dhinacba, nimankaas reer Somaliland labada dhinacba ka xidhan, dhinacana reer Somaliland baa ku xidhan, dhinacana reer Somaliland baa ku xidhan. Dhammaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dawooyinka isku keenista lagu raadini doono oo dadka xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxa fidmo nin dhigay inay rag u xidhnaadaanna waa dulmi weeye. Waxa dulmiga Somaliland ka galay ka xidhan dulmigiisa waxaa dhigay kii dhintay, waxaa dilay kuwii gudaha ku dhintay, kuwii dibadda ku dhintay, waxaa dilay waa Muuse iyo rajiimka xumaaday meesha jooga. Kuwaasaa dambiilayaala wey. Ya nin kastoo dadkiisa la laynaya adeer, dee wuxuu dhan wax iska celin, waxaan caruurta inaga cunaya, maatida inaga cunaya, waar aan dhimano inagoo dagaalamayna dhimano odhanaya. Ma ninka ma nin intaa ka weyn baa jira? Nin walba intaa ku dhaqmi lahaa wuu odhanaya nin kasta intaa. Marka waxaan leenahay reer Somaliland waa ku celinayaa, aroorta one chance baa haysataan.
Waa doorashada, maaha codko keliya. Waxaa laysku dilayaa, waxaa laysku riixayaa, waxaa layskugu awood sheeganayaa waa isku soo baxa aroorta samaysaan weeyaan. Isku soo baxa aroorta samaysaan, gobol iyo degmo iyo tuulaa ka samaysaan ayaa waxaan ku uri ayaa Muuse musharaxuna Hargeysa, Gabiiley, Boorame Borow ka qaybgelaya, macaa dadkiisa kula hadlaya iyo taageerayaashiisa. Waxaanu leenahay kuwa la socday faarta daydayaya, waar heerdhaha, qaar baa faar daydayaya, faar waa kan faar. Waan ogni qaar la socda inay Muuse u shaqeeyaan, waan ogni qaar Muuse u shaqeeya ayaa Cabdiraxmaan Ciro waftigiisa lamida ka mid ah. Dabeetana waxay kamarada ku qabtaan waxa yara qaladkee gala ee dhaca. Ilaa qofku malaa'ig maaha adeer, qofku ile malaa'ig maaha, isagoo shaarkiisu kala dheeriya buu kici karaa, maradiisu kala dheertay. Imkaanaga qaar baa naasaa iska jirtanahay, naas nagu yaalaana ma jiro, ma isagaana taabtay halkaas kusoo qoraya. Marka waxaa jira wax Muuse u shaqeeya oo wax diidaya. Waxaan leenahay odagana faarta iska yareeyo. Mar haddii la leeyahay qof baa dhisan caynkan, Muuse ayaa hadal baan waxa yidhi hadal bahalkii ninka lagu yidhaahdo Xinif, Ciro waa jilicsan iyo Ciro jirkiisaa jilicsan iyo jirkiisu ma dhisna. Insaar halgana waxay tiri madaxweyne adag oo jirkiisu saa yahay oo taagan oo sportisa ayaa wax maamuli kara, waxaasay tiri. Maalintii dambuu sheegay isaguna intiibuu ku hadlay Muuse, ilaa nin khudbad soo diyaarsanaya oo wax soo akhriyaya soo qaadanaya maaha, waa maskax toocis. Iminka waa anigoo kale, iminka aba maskax toocis baan ku de wax halkaa yaalla ma jira, warqada akhriyaya. Dhaqankuna warqada ma qaataan, laakiin ninka madaxweynehee wuxuu soo diyaarsaa khudbad amba dadkiisa iyo oo de waxa laga dhegeysan karaabuu soo diyaarinaya, deetna waa akhriyayaayo saasuu shuqudhaho, deetna waa hadlaya. Muuse ma yaqaan taa isagu, waa afkaaga wixii kusoo dhaca buu ka hadlay. Intii buu yidhi, wuxuu yidhi ma ninka jilicsanaya, waxaan ku iri jilicsane noocane aan waxaan ku iri nin sports aan ahayn. Intiisaa halgan buu ku hadlay iyo intii Xinif buu ku hadlay Muuse. Marka maskaxdaa lagu dooranaya aqoontiisa. Taasi madaxweyne jirkiisu macnaa ma sheego, jirkiisa gabadhiisa ka warhaysa, ma fahanti? Muusena hadduu adigii islaantiisaa taqaan, kani hadduu jir jilicsan islaantiisaa taqaana, laakiin maskax iyo deganaanshiyaa wax lagu maamulaa adeer, iyo aqoon baa wax lagu maamulaa. Ninkani waa nin diblomaasiya, waa ninkaas Somaliland oo dhan isku keenay, waa ninkaas Somaliland oo dhan dhaqan mid yar iyo mid weyn, waa ninkaas Somaliland isku keensaday adeer, ee dhammaanay daba gashay. Yaa dhammaan maxay ku daba gashay adeer? Ma iska jeclaadeen? Iskama jeclaan adeer, iskama jeclaan. Wuxuu ku kasbaday aqoontiisa, waa diblomaasiyadduna waa khatar. Wadan kasta iminka labada wadana isku dhacaa, labada wadana isku dhacaa, isla markiiba waxaa la iska eriyaa diblomaasiyiinta wadanka laga saara ee wadanka u joog, diblomaasiyiinta la saara adeer. Diblomaasiyaddu way ka khatar badanta qori kastood soo qaadatid, way ka khatar badanta. Marka ninkani diblomaasiyad wey, wallaahi baan ku dhaartay, Xamarta imika la sheegsheegayo ee Muuse halkan leeyahay, Xamar baa halkan soo taagan iyo Xamar baan iska celinaya, halka adna aadan ilaa ii barooro ee halle adna aadan kale ii barooro, adna aadana kale ii barooradaaya. Muuse ninkani diblomaasiyadu adeer kaga adkaanaya baan ku isagoon qori u qaadan, waxba u qaadan ayuu barteeda ku xidhaya. Ya Soomaaliya qori baan isla soo gaadhayna, ma qori baa laisku dilaya Soomaaliya? Laiskuma dilayo qori,